Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo markaasina halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Warbixintaasi waxaa magaaladaasi nooga soo dirtay Barwaaqo Aadan Maxamed.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, xildhibaan Rashiid Faarax oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, taasoo lagu fulinayo tuulada Cali Ciise oo ka tirsan degmada Duruqsi oo hoos timaada gobolkani Togdheer. Waxaana goobtani la dhagax dhigayay hadalka iska daba qaatay wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda ay xaruntani hooyada iyo dhallaanka ay u leedahay tuulada Cali Ciise ka tirsan degmada Duruqsi ee gobolkani Togdheer.
Sariirahoodu waa 65 bay ahaayeen.
Waxaa farxad noo ah aniga iyo wasiiru dowlaha maaliyadda, barasaabka gobolka, duqa magaalada Burco inaanu si wada jira u dhagax dhignay xaruntii caafimaadka ee magaalada Cali Ciise. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo fududeeyo, inoo dhiso, inoo dhammaystiro, dhaqsana hawshiisa aynu uu u bilaabo oo uu noqdo mid adeegyada caafimaad ee la keeno dadku ka faa'iidaystaan.
Intaasi kadib waxa ay kulamo la qaateen isla mar ahaantaana ay kormeer ku soo mareen degmada Duruqsi iyo tuulada Cali Ciise ka tirsan gobolkani Togdheer, iyagoo halkaasi uga ballan qaaday dadweynaha ku dhaqan tuulada iyo degmadaasi mashaariic kala duwan.
Inay waxqabadkiinnu saameeyey dalka reer Somaliland, maamulka maanta ka jira aad iyo aad iyo aad ayaa bari iyo galbeed meel uu joogaba wuu gaadhay.
Wakhtigoodii qaaliga ahaa uu soo haniyeeyey inay ka qayb qaataan xafladda halkan maanta ka dhacaysa ee Cali Ciise, taasoo ku wajahan MCH laga furo. Anigu waxaan doonayaa inaan hadalka badin laba kelmadood.
Aad iyo aad waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh halkan kasoo jeeda oo u heelan waxqabadka maanta degmada Duruqsi iyo iskuulka Cali Ciise, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka aqbalo socodkaa iyo karaamadaha noogu timi.
Horumarun bay ka warramaan. Jaamacadii waxaasay u baahan yihin, dhakhtaradu waxaasay u baahan yihin. Taasi waa taasoo wasiirku asaga laftiisa waxba muuqanaya.
Maanta askar kale oo booliisa ayaa nala socday oo guddoomiyaha gobolku uu keenay. Duruqsi baa nagu soo xoojiyey.
Mudane wasiir, caafimaadkiina waa taa de maanta laydin dhagax dhigayo. Horumarku wuxuu ku yimaadaa waxaa la yidhaahdo alcaafiya taji qaliil qaliil. Hawlaha iyo muxuaha horumarku tallaabo tallaabo, dhagaxba dhagax baa la saaraa, dumintuna daqaa'iq bay ku timaadaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.